بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Qaraaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin siin salaami. Ilaahay insha Allah naba meelkoo ka ammaanaysada. Ayaamakum madal maanshi haddii ana way ka jirnay shirar isdaba joog ee ka jirnay oo arrintuun eed aan la murugooni oo gobolada oo gobolada Koonfur Galbeed dhan wada saameyti oo biyoogun iyo fatahaada meelaha ka furami yaa eed aan la murugooni iyo way iswixsaani meel la qobado koro, see la qobado koro iyo dadkii meel la tara koro oo ma istara korno. Adigo arrimo oo go'aan ka derin oo tallaabooyinka ona qaad ilaa hadda baa ka mid ah in marataa una cabiil aan dirna toos af i abtugaalba kala hariirna, may leedahay dadkan oo beel caalamka ah iyo deeq bixiyaalka bulshada afka kala hadalni, bulshada abtugaala aan dirni intaba iyo ururada samafalka ah iyo haan oo ay sheeg may leedahay jamciyaadka khayraadka eba in lala deero. Arlaadii way buu ahaa dhibaatooyinka ka jirta roobkaas da'ay way waa in kaabayaalkii jabeen, buundooyinka jabeen, jidadkii goheen. Xataa haddii raashinka laka qaado oo Xamar laka qaado Baydhabo madeerow, jidadkii oo caadi ahayd laami la mari jiriyaa wada gohonyeen. Marka hadda waa la ii sheegay, way la ii sheegay oo dadka aanshahay deeray way ka mid ah in xataa kistii raashin beledka yaali sicir shay cid kale ka dhejiyo oo hadda kiilada sokora 30 diir la sheegay walaa dhibaato ah. Marka si gaar ah way bafadeen la hadala nimanka tujaarta ah xanagala doona ilaa se hadda baan baahnaa in geega ma jirto la aro mucaarad iyo muxaafid la araa ma jiro, wada jir dadka shacbiga iyo ciidamada qalabka sida ay maaragtay dhalinyaro maaragtay gobowto maaragtay oo dhaqanka ah, gobowta dhaqanka ah, barbaarta iyo bilaanta lanshal heerna xildhibaanada federaalka, xildhibaanada oo gobolka, dowlad goboleedda kullisho liskaashado nool ma gobolka la aroor la kaha siiba way baan baahanaa dhalinyarada iyo gobowta si fayl aan kahaano dadka bulshada dhex galaan marka maaraba gobowtoy baa kajiya way baa jeenaad iyo ka agdho xukuumadda oo hadda Baydhabo fadhida in ka qayliyaan hundurmoodka kiyaano nin sheegaan walaa dadkii un xakii lahaynay hal nin sheegay meel yani walaa gurmad eh lahadiraa intee laka arooriyay maamulka dowladaha, maamul wanaaga dowladaha way baa sheegay in walaa dadka laka arooriyay in dowlad maamulaad jirta oo lala xisaabtami karo. Marka dowladda Koonfur Galbeed way baan ka baahnaa in iclaamiyaan meelo rasmiga ah oo dadka markaa laka baraarujiyo dadka oo banaanka jiraan oo reer Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliya guud ahaanba oo qurbo joogtada ah meelan sheegay inta ururada samafalka sewalanka sheegay yani weyn baahnaa hataa dharkii ururadii oo bulshada nafsashe dhar adag koo dheer way la aray dhaxama koo reeha oo la aray cid mucaawinada caalamka inta la sugaa horta unamay gobada korna intara korna iswarsano lagama maarmaan ah. Saas daraadee hal ka kahoy fadhiga mucaarad iyo walba arnay muxaafad la sharci ma ah keega dadkaana badbaadi in baahan, dalkaan badbaadi in baahan, duunyadii badbaadi in baahan, walaa dhaa burbureen min axsaanikum wa fadlikum bay ku obsadaa way walaasaan halka hoy naf iyona to iyo maalba dar alla halan ku huray saas ilaa una deerna go'aan marta naf iyo xoolba an ku huraan dadkaana ilaa dar alla ka horna una deerna hor dowladnimana ma jiraasa dadnimadana qiimo iyo wadaas mala dalkaana burbure dad kale ku qabsado doon. Marka saas daraadee hal nas naxariisay naxariista gaar ahaan way bafadee laxdooda dadka la araw ganacsatada tujaarta ah kelmada yani way tujaarta way ballan baahanyaa in Ilaahay ka obsadaan raqm waaxid macnaa tujaar haddii oo oraa lahaada, laakiin haddii aan kastoo iska dhex galo wadaadada oo corona iyo shuyuukhda oo shareecada ka takhasusa, laakiin halintoo siin sheegay kelmadda taajir la araw ama tijaara ayaa af cabdi la aray, ganacsiga tijaara la aray, qofkana taajira la ninka oo ganacsada. Marka taajir macnaasha culimadu way ka fasirtay kelmado iska kooban ta iyo alif iyo jiin iyo ra. Marka attaau taau taqwa la aray ninka ganacsada ee weylafade inuu horta taqi ah Ilaahay ka obsado inuu sahaada. Alifka way bal aray amiin.
Inanka aamin eh walaa usahay ganacsi usahay Ilaahay daraadiis amni shayin oo laka amaanaysa ummadan ka adeego ma wal faa'iida ka hale hoolis buu ilaa si amaano nanka shaqaalaha kan isbisiina dhulka xago amaano, kan oo dowladda shaqa amaano, kan oo taajirka shaqeeyo amaano, iyona walaa iyo ganacsi amaano. Marka taada marta amiin ka jeeda jiinkan way baa jari qof oo fursad ka fakadaan, yani sokora dhamaati intee ka dhamaad masugayo ka hor sheene. Marka raadan way baahan, taas way baahan, jariid way baahan nan oo marta fursado ka fakadaane fiiro dheer laho suuq wala ka markiiba ogaadayo sheenayo yaa la arag. Ra'dan way baa raxiim, inuusan raxmad awaalo dadka. Raxiim macnaasha way baa sicirka aada dadka saaradaas walaa aad faa'iida saaradaas wal yar oo aada oo ka faa'iidaas nagabay. Laakiin haddii aad dheerayta ninka oo masaakiinka iyo meel usan diiran aad jeeyta, raxiim ihiidi. Laakiin haddii oo hadda sida in sheegoy laleeyahay hal kiilo sokoraa $30 deerti, akhwaanow, taas haddii saas ka dhaga moogtaan taajir la araa ma jirto, ganacsato ma ihiin, irhaabi ati way buha boqol isa dhaantaan male dadka marata oo xag jirka oo ummadda dhamaayas waa ii isin waa is dhaantaan male. Amaanadaas isinka fadee, taqi alla ka obsada isinka fadee, amaanada isinka fadee, fursadaha isinka fokadaan fadee oo fiirsataan, faa'iidada fiirsataan. Ra'dan raxiim waay taajir saas ale: taqwa, amiin, jari, raxiim, afartaas hob intaas aan ka sifayno. Akhwaanow, taajir ma ihidi meele waan roogtay argagixisi oo dhaanta male. Ilaahay ka obsada an raxiimada waqtiina dhexmadaa la waqtaa inaad hibayto la faday iska dhaaf, iska dhaaf xoolaga, laakiin kanagada haddii oo calaayada gaday kasiid ama tila deerayo. Laakiin maadaama hool loo qabatay kharaja galay wal yar koo saaray oo badanayn oo dadka hala koraan. Marka taas taasa siin aree. Marka insha Allah barbaarta meelasinka baan dalkun dalkiin unu dagowni isna damboytan anta laba iskoya an marta may gobol kor is ara wala gobol korta may gobol kor is arta bilaama iyo barbaartiin is aruursada may gobol kor is waa isweydiiya aan ku sugteen dhagaaga dowladda way fadaane in marta hogaamiyano in sheegaan saas isaas weelay hagga la dejiyey inta laga baxay walaa dhan iyo la fadee. Marka dadku hogaami korno, la hadal korno, qayli korno, hogaami yani wacyigaa suubi korno ilo iyo la fadee maamul wala aan laha xukuumo lay maamul korto way dadka aruuri macnaha shay buuha qof la xisaabtamo fado yaa la fadee la xisaabtamayo. Marka xisaabiyaha guud iyo ninka la araw iyo in sheeg xer ilaa in sheeg misraat ay kunti xisaabiyaha guud ma kan kal meel araa magaashay hanti dhowrka guud, hanti dhowr guud, xisaabiya guud meel iyo ku xisaabtamaa iyo gala kurano awoodkeena la xisaabtamaa la fadhiyo. Marka bulshada aruuriday xukuumad gaan talankiyo iyo hala xisaabtamay saasaa la jeeda insha Allah. Una walaay tabar eh wadaana ilaa hadda tallaabooyinkaasa la qaaday ma maanshiil yani masiimoog sila murugsanta walaay tabar eh la fuuli karo qobdaan. Ilaa hadda waxaa weeyaan dadkoona bulshada afa kala hadalnay oo bulshada caalamka mid ah iyo deeqbixiyaalka iyo kamid ah iyo ururada samafalka ee bulsho badansho la hadalnay, waxaana qoraal la siinay insha Allah waxaan noqonaya weliba way buu ahaa walaa ugu weyn la qaadan karo dayuurad ka sheeno maayin hadda jidadkii waa sanagadeen. Marka dowladda rikato dowlad badan qobada korto dowladda federaalka saas oo kale la hadaloyna iyo marka dowladda federaalka iyo kan iskaashadaan la faday tan goboleedka muddo camal musiibo maareynta masiibooyinka la aree maareynta masiibooyinka gobolka la faday. Marka Koonfur Galbeed gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan geega gurmadaan baahanto, mucaarad ma leh, muxaafad ma leh, wada jir gacanta isqabsoo gurmad lasoo beelan baahan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Ilahay garabkiina gala. Asalaamu calaykum.